أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Halkan waxaan ka guda gelaynaa kitaab fanniga fiqhiga la yidhaahdo ka tirsan. Funuuntu waa fara badan yihiin. Fanulfiqhiga fanniga la yidhaahdo ama cilmu naafic, labadaas magac baa isagaa iska leh. Kitaab ka mida oo casharadii noo soo socday la xiriira waxaa la yidhaahdaa Addurar Albahiya. Matniga kitaabka Addurar waa jawharihii albahiyatu ee ifaysay oo fiimaa shay dhexdii ahaaday yalzamu ku waajiba almukallafa, qofka mukallafka ah oo la mashaqeeyey. Mukallaf waxaa la yidhaahdaa qofka baaliqa oo qaangaarka oo maskaxdiisu joogto, min alculuumi asharciyati oo culumta sharciga ka mid ah. Kitaabka matnigiisu sidaas weeye magaciisa. Waxaa iska leh jamaca alcallaamatu alkabiir walustaadu shahiir asayid Abubakar, ama jamculcallaamati oo laysu idaafeeyo, kii cilmiga badnaay wuxuu kulmiyey weeye kitaabku. Masaa-ishan isagaa soo aruuriyey. Alkabiir walustaad sheekha ashahiiri ee shahiirkaahi oo mashhuurka oo la yaqiina, asayid Abibakar ibni Moxamed Shada Ashaafici, najli Shada, nisbatun lahum min usuuli ajdaadihim kiraama. Qoladii Sheekh Weys uu yiri weeye, waa sheekhyadaas xaggooda oo qoladii xaramka joogi jirtay oo ashraafta ahayd. Sheekhaasaa iskale matniga. Sharaxuu leeyahay la yidhaahdo Alanwaaru Saniya aa la yidhahdaa, iska haydhib ma laha. Alanwaaru Saniya yaa la yidhaahdaa, Alanwaar nuuriyaashii asaniyatu ee sarraysay. Waxaa iska leh Cabdulxamiid ibnu Moxamed Cali Alkhadiib, sheekhaasaa iskale sharaxana. Marka maanta waa iska bilow, waa bilaabaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kitaab nafiisaho qof weyn iyo qof yariba u baahan yahay. Kutubaha cajaa'ibkaahu ka mid yahayo, afar fanni oo isku dhex jirta wey. Waa afar fiqhi keliya maaha. Fiqhigu waa qayb, caqaa'idkuna waa qayb. Fannu tawxiida ku jira, fanni aan arki doonno oo ilaahiyaad iyo samciyaad iyo nabawiyaad intaba ka kooban, waa arki doonnaa. Waxaa kaloo ku jira usuululfiqhi, cilmul usuulka, culumta la yidhahdo usuuluddiinka ah oo iimaanka iyo islaamka iyo waxyaabahaasna waa aad arki doontaanoo waa ku jiraan. Tasawuf waa ku jiraaho, qofku sida uu maaragtay inuu go'aansado wixii Ilaahay ku waajibiyey inuu la yimaado, inuu ka fogaado wixii Ilaahay ka xaaraantinimay, inuu sii niyeysto qofka, iyo qaabka nafta loo tarbiyeeyo qaybo ka mid aha ku jira oo tasawufa. Marka usuuluddiin iyo fiqhi iyo tawxiid iyo wuxuu iskugu jiraa iyo tasawuf, afar kitaab wey, afar fanni wey. Waana yaryahay, intaasuu leegyahay matnigiisu. Marka sharaxana waa akhrinaynaa insha Allahu, laakiin waxaan akhri doonaa dowrka labaad. Dowrka koowaad matnigaan akhrinayaa si maaragtay ciddii horujeedii ay maaragtay ula ambaqaado dowrka labaad. Waa kitaabku waa yaryahay, xajmigiisa soo arki maysaan, waa yaryahay. Arkaanulislaamka maba dhaafsanaba markii la fiiriyo dhinaca axkaamtii fiqiga xaggiisa, salaada, zakada, soomka iyo xajka, intaasuu ku egyahay. Marka markaan dhammayno insha Allahu yaan sharaxa kusoo laabanayna haddii la yidhaahdo. Hadda laakiin matnigaan rabaa inaan akhriyo. Alcilmu matnun wa sharxu taabic. Marka socodka dambe sharxa soo qaadan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, Allihi Alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn Allaha nicmeeya, ka nicmati aliimaani waalislaam. Allihii Alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinka yaryarna nicmeeya. Nicmo weyn iyo nicmo yarba muncimkoodu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan, Ilaaha naxariista caamkaa naxariista oo gaal iyo muslimba adduunka u nicmeeyey. Alraxiim, Ilaaha naxariista goonidaa naxariista oo mu'miniinta ku gaar yeelay aakhiro raxmaddiisa, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alxamdu, kitaab kasta oo aan soo akhrinay bisinkou ka bilaabanaya, xamdigaa ku xiga, salliga nabigaa ku xiga sala Allahu calayhi wasalam.
Markaas kadibna kitaabku waxa uu ka hadlayo wax la xiriira. Marka waa aadaab la rabo markaad kitaabaha akhrinaysa lafteeda inaad iyaga laftaadu bisinka ka bilaawdid oo xamdiga ku xujidid oo nabiga ku sallisid sala allahu aleyh wasalam. Markaas kadibna aad akhrisid kitaabkaad rabta inaad akhrisid. Waa tarbiya, tacliim wey. Alxamdu xamdi mahad haabitun mid u sugnaaday weeye lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, xaqa xamdihi xamdigiisa xaqiisa. Nusiba calaa niyaaba, ay niyaaba lagu nasbiyeyo xamdan meeshii uu dhihi lahay xaqa xamdihi yidhi, xamdigaas horaa nasbinaya. Bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib wa kownuhu aslan lihadayni intukhib. Wa salaatuhu ilaahay naxariistiisa iyo wa salaamuhu ilaahay nabadgelyadiisuna kaa'inaani ha ahaadeen calaa sayidinaa sayidkeennii korkiisa, waa salligii Muxammadin ah ku bayaane, lama sifeeyo. Calaa sayidinaa sayidkeennii korkiisa Muxammadin ah, Muxamedkii annabiyi ee soo khabrayey oo xag alla ka soo khabrayay, huwa almukhbiru can illaahi tacaala. Ama Muxamedkii annabiyi ay almukhbari loo soo khabrayey, malaga Jibriilah u keenayey waxyiga, waa mukhbar markaas, waa mid loo soo khabray. Laba macno soo maahan, waa markuu min annaba'i ka yimaado, min annabwati hadduu markii hore ka yimaado masdarkiisu kaas ahayna, annabiyi ee kor yeelayey ciddii raacda darajadiisa, annabiyi ee la kor yeelaya darajadiisa, isaga laftiisa marfuucu darajaah, ima birafci atbaacihi wa ima birafci mansilatihi, labadaas midkood. Facilo bimacnaa faacila iyo facilo bimacnaa mafcuulaha la yidhaha. Waa bara doontaan markaad naxwaha iyo meelahaas aad gashaan insha allah. Nabiiun yuu noqonaya asalkiisu waa faciil. Marka min annaba'i isagoo ka yimid oo faciil ah, faciiloo bimacnaa faacila ka dhig, oo waxaad tidhahdaa annabiyi kii soo khabrayey. Marna waxaad ka dhigtaa faciiloo bimacnaa mafcuul ah, annabiyi kii loo soo khabrayey. Labaduna waa laba macnoo saxiixa. Ilaahay xaggiisaw nabigu ka soo khabraya, waa mukhbir. Malaga Jibriilaha asagii alla u dhexeeya sida waxyigu u badnaa, waa mukhbar wey, waa loo soo khabray markaas. Min annabwati markuu ka yimaadana annabiyi darajadiisa la kor yeelayey, liannahu marfuucu daraja sala allahu calayhi wasalam. Annabwatu hiya arifca, waa facilo bimacnaa mafcuulah. Annabiyi kii ciddii raacda darajadooda kor yeelayey, facilo bimacnaa faacila wey. Afartaas macno uu leeyahay, meeshuu ka yimid ayna ku xiran tahay markaas. Wa calaa aalihi aalkiisii korkiisana salliga iyo salaamta ha ahaadeen, iyo wa saaxibihi nabiga asxaabtiisii, min bacdihi xaal ay ahaadeen nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, intaas kadib, bacda maa qadamtuhu min alxamdalati, min albasmalati walxamdalati walsalaati wasalaami cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, yacni intaas aan soo marnay kadib, falaa khafaa'a qarsoodi calaa dii qalbin, qalbi miduu saaxiiba korkii ma ahan, qalbigaasoo saliimi nabadgalay oo gaalnimo iyo nifaaq iyo shaki intaba ka nabadgalay, iyo wa fikrin, fikri miduu saaxiiba, qalbintay ku cadfan tahay. Wa calaa dii fikrin, fikri miduu saaxiiba, fikrigaasoo mustaqiimin toosan oo sharcigii ku toosano wax wanaagsan uu qofku ka fakarayo. Tafakaruu fi lkhalqi walaa tafakaruu fi lkhaaliq. Qofkii marka fikri saliima oo macnaha qalbi saliima iyo fikri mustaqiim oo toosan, labadaas sifo qofka isku darsaday, kama qarsoona anna sharafa alcilmi, cilmiga sharaftiisa, laa yunkaru inaan la inkiri karin. Cilmiga sharaftiisa inaan la inkiri karin kama qarsoona qofkii qalbigiisu fayow yahay, fikirkiisuna ou saliim yaho, fikir saqiima aan lahayn. Hadda qofka waxaa la yidhi Imaam Sayid Cali radia allahu tacaala canhu yaa cilmiga markuu ka hadlayey oo wuxuu yidhi: kafaa bilcilmi sharafan, cilmiga waxaa sharaf ugu filan an yaddaciyahu man laa yuxsinuhu. Waxaa sheeganaya qofaan maaragtay oqoon, oo qofka isagoo jaahila haddii la yidhaha caalimaa tahay waa ku farxaya, waxbaa taqaanaa haddii la yidhaha waa ku farxaya, isagoo jaahila haddii la yidhaahdo waxba ma taqaaninna waa kula dagaalaya. Wa kafaa biljahli damman an yatabara'a minhu man huwa fiihi, qofkii ku sugnaaya iska beri yeelaya. Marka cilmiga maadaama ciddii aan lahayn ay sharaf ku raadine, sharafta cilmiga wax la inkiri karo maaha. Macnuhu waa saas.
Ana sharafa alcilmi, cilmiga sharafkiisa, laa yunkaru, lama inkiro. Wamaa warada, wuxuu ku soo arooray, fii fadlihi, cilmiga fadligiisana, laa yuxsaru, lama koobi karo. Markaasuu aayado qur'aana iyo axaadiid iyo aqwaalulculamaa israacsiinaya. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow sala allahu calayhi wasalam, hal yastawii, ma sinan yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna, wax og oo cilmi leh, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna, aan wax ogeyn? Caalim iyo jaahil ma sinan yihiin? Su'aalna la weydiiyey wey. Su-aasha jawaabteedu laa wey, wax kale ma noqon karto. Istifhaam inkaariyaha la yidhaahdaa. Waa lagu weydiiyey, laakiin waa nafyi, macnihiisu ma sinna wey. Halkaas waxaan ka garanay cilmigu inuu qofka darajadiisa kor u yeelo oo kor u qaado, oo maaragtay qofku mar hadduu cilmi leeyahay ou ka sarreeyo midkaan cilmiga lahayn, waa hadduu ku camal falo. Allah nagu duwo. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: yarfac ilaahay wuxuu kor yarfac illaahu, Ilaahay wuxuu kor yeelayaa, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, minkum, xaalay ahaadeen adinka xaggiinna, iyo waladiina kuwii, labadaas qayboodba, ahluliimaan iyo ahlulcilmi, iyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alcilmi, cilmiga, Ilaahay wuxuu u kor yeelayaa darajaatin, darajooyin. Halkan waxaa ku jira ammaan cilmiga. Waxaa lagu garanayaa aladiina aamanuu, ahlucilmigu waa ka mid. Ahlucilmigu aladiina aamanuu ila ahlu iimaane. Maxaa gooni loogu soo xusay? Waxaa gooni loogu soo xusay lisharafilcilmi, in la muujiyo cilmigu inuu sharaf leeyahay oo sharaf gooniya uu leeyahay. Waladiina uutuu lcilma macnihiisu saas wey. Labadaas aayadood hordhacu uga dhigay, axaadiistiina waa kuwana. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: dalabulcilmi, cilmiga dalbidiisa, raadinta la raadiyo, fariidatun ay mafruudun, mid la farad yeelay weeye. Dalabkaas inaad cilmiga raadisid waa farad. Weliba cilmiga cilmulxaalkaa markaas isagaa loo hormariyaa. Waa cilmiga aadan sina uga maarmin, aadna ku dhex jirtid acmaashiisi. Calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa ayuu farad ku yahay cilmiga dalbidiisu, nin kastoo muslima, wa muslimatin, iyo gabar kasta oo muslimada. Calaa kulli muslimin wa muslima. Yacnii markuu qofku qof muslima yahay ee haddana wax ku waajibaan uu mukallaf yahay, waxyaabaha ku waajiba waxaa uga horeeya dalabulcilmi, inuu barto cilmiga. Cidina wakiil ugama ahan, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Xadiidka macnihiisu waa sidaas. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii salaka qaada dariiqan, waddo, waddow qaaday, dariiqaasoo yaltamisu uu ku raadinayo, ku dalbayo, huwa manku fiihi dariiqa dhexdiisa cilman, cilmi, waddow soo qaaday, cilmiyowna raadinaya, mas'alow raba inuu soo kororsado, sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa, lahu qofka dariiqan, waddo, dariiqaasoo muusilan, gaarsiiya, ila aljannati. Qofku markuu daalibulcilmi yahay oo Ilaahay dartii uu dalbayo, hadduu sidaas ku dhinto waa ahlu janno, ahlu janno wey. Macnaheedu waxaa weye cilmiga dalbidiisa waxaa lagu gaaraa jannada. Maqsuudku waa intaas. Fadliga cilmigu leeyahay ka mid tahay. Intii aad arday tahay ood waxbaranaysa, intaadan waxbaran, waxbarashadaas sharafta aad ku gaaraysaa waxaa ka mid ah in Ilaahay kuu fududaynayo adduruqu almuusila ila aljanna, jannada waddooyinka dadka gaarsiiya yaa Ilahay kuu fududaynaya. Saas ahlu janna ku noqonaysa. Allahuma ajcalna min ahli ljanna. Waayahay, weli axaadiistii buu ka hadlayaa. Wa can Cuthmaan ibni Cafaan, Sayid Cuthmaan xaggiisa waxaa laga wariyey, axad alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin radia allaahu canhum. Can Cuthmaan ibni Cafaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: yushaficu, wuxuu ka shafaaco aqbalaa, Allahu Ilaahay yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa. Yowma alqiyaama maalinta la yidhaahdo oo xaalku adag yahay, Ilaahay wuxuu ka shafeeco aqbalaa halaathatan, saddex qaybood. Alambiyaaa ayuu ka shafeeco aqbalaa, halaathada ka bedel, nabiyaasha. Huma markaas ka gadaal wuxuu ka shafeeco aqbalaa alculamaa'a, ahlu cilmiga. Kitaabaan joognaa sooma, cilmi dalabulcilmigaan joognaa soo maahan? Dadkii ahlu cilmiga ayo cilmiga bartay sharafta ay ku gaareen waxaa ka mid ah khalqiga kale inay wax dheeraadaan oo ambiyada derajada ku xigta ay qaataan oo maaragtay ay shafeecaan.
Uma markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ka shafeeco aqbalaa shuhadaa, kuwii shahiiday oo iyagoo diinta Islaamka difaacaya ku dhintay. Saddexdaas qaybood yaa Ilaahay qiyaamaha ka shafeeco aqbalaa, yaa xadiidka macnihiisu yahay. Marka saddexdoodii ahlu cilmiga ka mid ah, fadliga cilmiga yaa xadiidka laga qaadanaya, ulijeedadu intaas wey. Waayahay, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay. Haddana wuxuu gelayaa aathartii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin aqwaashoodii qaybihi uu ka gaaro. Markaasuu yidhi: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, iyo wa Abi Darin, waa laba saxaabi, radia allaahu canhuma, radia Allahu, Allah ka raadi noqda, canhuma, labada xaggooda. Qaalaa, labada saxaabi waxay yidhaahdeen: baabun baab, baabkaasoo min alcilmi, cilmiga ka mid ah, baabkaasoo natacallamuhu, aan baranayno, yaa axabu, looga jacayl badan yahay, ilaynaa annaga intii kaa, min 1000 ragcatin, 1000 ragco, tadawucan, min tadawucin oo sunna ah, salaad sunna ah inaad maaragtay ku shuqloontid ilaa aad 1000 ragco tukatid. Waxaan ka jecelnahay, yidhahdeen labadaas saxaabi, hal baabu cilmiga ka mid ah oo aan baranno, baab cilmiga ka mid ah, baabu salaati, baabu zakaati, baabu sawmi, baabu lxaji, baabu lbayci, wahaakada, abwaabta kala duwan, hal baab oo ka mid ah yaa 1000 ragca ka fadli badan ay yidhaahdeen labadaas saxaabi. Macnaheedu waxaa weeye baabka barashadiisu waa dalabulcilmi, cilmiguna asagaa sharaftaas Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Atbaacu taabiciin iyo taabiciintii ayuu xaggoodii markaana u leexday. Markaasuu wuxuu yidhi: wa qaala, wuxuu yidhi imaamunaa, imaamkeennii Ashaaficiyu ee Shaafic binu Saa'ib loo nisbeeyey, Imaamu Shaafici, awowayaashiisuu ka mid yahay Shaaficu, Shaaficiyun waxaa loo nisbeeyey awowgii Shaafic ibnu Saa'ib, macnihiisu waa saas. Sheekha magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed binu Idriis, saaxiibulmadhab, imaamuna alacdam, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqde. Moxamed ibnu Idriisa la yidhaha magaciisa. Ashaafici waa nisba, awowgiisa loo nisbeeyey oo Shaafic awowayaashiisuu ka mid yahay, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: alishtiqaalu, ku shuqloomid, bilcilmi, cilmiga lagu shuqloomo, bitacalumi alcilmi weeye, wa tacliimihi, haddaad taqaanina dadka sii bartid, haddaadan oqoona aad adigu baratid, intaba ishtiqaalka wuu noqonayaa. Afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay ishtiqaalku, min salaati annaafilati, salaada sunnada. Salaad sunna inaad tukatid waxaa ka fadli badan inaad cilmi baratid. Salaaddii sunnadu de waa wax fiican, soo maha? Camal saalix oo wanaagsan weeye. Acmaasha iyadoo saalixaada wada ahay sii kala fadli badan tahay. Cilmigu lambarka koowaaduu ku jiraa. Waayahay, wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Imaamu Shaafici: laysa, ma ahan, bacda alfaraa'idi, faradiyaasha kadib, afdalu, mid ka fadli badani ma ahan, min dalabi alcilmi, cilmiga dalbidiisa. Yacnii cilmi in la dalbo bacda alfaraa'id iyada ugu fadli badan. Wakhtigaad cilmiga gelisid hadhow ka shallaayi maysid, markaasna kaama uusan khasaarin. Haddii laakiin aadan cilmigii gelin oo aadan baranin, hadhow waa ka shallaayaysaa, ogow. Markii aad mashquushido ama shuqloontid ama aad xanuunsatid ama tabartaadu yaraato, yaad waxaad isku ciilkaambinaysaa markaad jaaniska haysatay maxaad uga faa'iidaysan weyse. Hadda ka faa'iidaysta, dhallinyaraa tihiin, weli maaragtay culays badan idinma fuuline. Imaamku marka wuxuu nagu baraarujinayaa Imaamu Shaafici cilmiga dalbidiisu inay tahay wax sharaf badan oo fadli badan oo acmaasha kale ka fadli badan. Waayahay, waclam ana ajala alculuumi qadran, fasalkaan ku geynaynaa. Waclam, ogow buu yidhi, ana ajala alculuumi, cilmiyaasha kan ugu weynanka badan, qadran min qadrin, mansilada xaggeeda, waa derajada. Markii la isbarbar dhigo culumta, kan ugu weynanka badan qadran min qadrin, dhinaca mansilada iyo derajada. Wa acdamahaa, kan ugu weynanka badan, acdamahaa, acdama alculuumi, fakhran min fakhrin, faanka xaggiisa, oo qofku wuxuu ku faano wixii ugu weynaay ah, cilmulfiqhi weeye, waa cilmulfiqhiga, cilmigii almustanbadu ay almustakhraju, lagala soo baxay. Xaggaa laga keenay cilmi fiqhiga? War layska keenay maaha. Min alkitaabi, Qur'aanka, waasunnati, axaadiidta Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, walijmaaci walqiyaasina ku sii dar. Afartaasaa muslimiintu deliishadaan. Qur'aanka ugu horeeya, xadiidka nabigaa ku xiga sala Allahu aleyh wasalam, ijmaaca ku xiga, qiyaaska ugu dambeeya. Waa afartaas daliil. Marka afartaas laba waxaa laysku yidhahdaa aslayn, labadoodii uu ku gaabsaday, waa Qur'aanka iyo xadiidka, aslaynaa la yidhahdaa. Labadan kale iyaga laftooday hoos imaanayaan.
Iyaga laftooda yay hoos imaanayaan. Markii cilmiga almustanbadu lagala soo baxay, culimmadu waxay dhihi jireen lasoo dhambashay. Shayga marka inta saa u dilaacid wax ka soo dhex bixis yaa la yihahdaa waxbaa laga soo dhambalay. Dhambalku waa istikhraaj wey, waa lasoo bixid. Cilmiga macnaa waxaa laga fahmay masaa'ishan qur'aanka iyo xadiidka laga fahmay iyo maaragtay intii hoos timaada sida ijmaaca iyo qiyaaska. Waayahay, cilmigii alkaafilu ee u kafaalo qaadayay liman qof, qofkaasoo qaama istaagay bihi bixaqihi, cilmigaas xaqiisana uu istaagay, hadduu baranayo iyo hadduu inta uu bartay ku camal falayo intaba, calaa wejhihi wejkiisii loogu talagalayna ugu istaagay, ayuu wuxuu kafaalo qaadayaa bidukhuuli iljanna, jannada gelideeda yuu u kafaalo qaadayaa. Limaa shay dartiisa ugu kafaalo qaadayaa, shaygaasoo fiihi cilmiga ku sugan, kaasoo min annafci anfac ah, nafciga alcaami ee caamkaayo naftiisa iyo kayrkiiba kala gaarayay, wa tamayuzi alxalaali iyo xalaasha soocmideeda min alxaraami ay ka soocanto. Culumtu waa fara badan yihiin. Waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa culumta marka laga hadlayo iyaga marka laisbarbar dhigo qofka waxay ku soo kordhiyaan marka la fiiriyo. Markii hore jaahilaad aheed, waxaan ma aadan oqoon, waa baratay. Fanniga markaad baratay, mid waxaa la yidhaahdaa fanu raafic. Fanu raafic qofku markuu barto, qofkay isku qaabka ahaayeen oo isla ekaayeen oo xoogaa ka sara marayaa. Koraynta dee iskorraysiin maaha, waxaa laga hadlayaa jihat alfahmi wey, qur'aanka iyo xadiidka iyo fahamkooda oo xoogaa uga koreeya. Waa cilmiga la yidhaahdo culuumul aala, luqadda carabiga. Laba qof oo isku daraja haddii mid luqadda carabiga barto, waa uga horeynayaa fahamka qur'aanka iyo xadiidka. Carabigana saasaaba loogu talagalay in lagu gaaro fahmiga qur'aanka iyo xadiidka, carabkana looga ilaaliyo wixii gaf ah tacbiirkiisa. Maqsuudkiisuba waa intaas. Kaas waxaa la yidhaahdaa cilmu raafic. Qofkii barta kor uu qaadaa. Sheekheennii Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Guuleeda wuxuu dhihi jiray markuu carabiga ka hadlayo, wuxuu dhihi jiray qofka carabiga yaqaana iyo qofkan carabiga oqoon farqiga u dhexeeya waxa weeye, qofna wuxuu yaqaanaa waxaas uu sheegayaa inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin oo kala garan karaa, qofna waa iska sheegaa warka ee waxaan inay sax yihiin inay khalad yihiin ma kala yaqaano. Waa tacbiirkii qur'aan, tacbiirkii luqadda carabiga wuxuu ka hadlayaa. Marka waxyaabaha qofka uu u kordhinayo fannigaas fanul aala la yidhaahdo waxaa ka mid ah an yakuuna calaa basiiratin mima huwa calayh. Waxa aad ka hadlaysid iyo waxa aad cabiraysid iyaa kuu miisaaman oo inay sax yihiin yaad garan kartaa. Haddii kale waa iska tuuraysaaho, dee waraad iska tiriyo haddii lagu soo raacdo aan maaragtay isku toosnayn ou noqonaya. Fannigaas waxaa la yidhahdaa fanu raafic, fanu raafica la yidhahdaa. Fannina waxaa la yidhaahdaa alfanu alwaacid, waa fanniga wax wacdiya oo markii la rabo dadka in maaragtay la wacdiyo oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday oo wanaagsan loo sheego, sida jannada iyo ridaha Ilaahay iyo inay ka nabadgelayaan cadaabka Ilaahay, ama waciid loo sheegayo dembi qofkii sameeya wixii soo gaari lahaa oo waciid ah, sida dilka iyo dhaca iyo maaragtay zinada iyo khamriga iyo waxaas waciidka goodiga ama hanjabaadda ku soo aroortay marka loo sheegayo, fanniga la isticmaalahay waa qur-aanka iyo xadiidka. Fanulwaacida la yidhaahdaa. Qofku markuu wax wacdinayo waa inuu wacdigiisa saldhig uga dhigaa aayad qur'aanah ama xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fannigaasna maxaa la yidhahdaa? Fanulwaacida la yidhaahdaa. Waa fanigii wax wacdinayo qofku markuu wacdinayo uu soo qaadanayay. Fannina waxaa la yidhahdaa fannu shaafic. Qiyaamaha qofka wax u shafeeca waxaa ugu weyn kelimada tawxiidka. Kelimada tawxiidka. Cilmiga culuumulcaqaa'idka la yidhaahdo dhammaantiis wuxuu soo hoosgalaa shahaadateynka. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Qofku markuu yidhaahdo waxaa hoos imaanaya wax alla wixii muctaqadaad ahay oo la rabay inuu ictiqaadiyo oo saxda ahaa, Ilaahay waxdaaniyadiisa, rusushu inay xaq tahay, samciyaadka Ilaahay waxyaabaha uu nusuusta noogu sheego aanaan gaarin inay wax jira yihiin, sida qiyaamaha, xisaabka, miisaanka, jannada, naarta, wahaakada. Waxyaabahaasoo dhan way soo wada hoosgelayaan. Marka wax kuu shafeeca waxaa ugu weyn Kelimada tawxiidkood ku qirtay adduunka. Fannigaas waxaa loo bixiyey marka fanu shaafic, ilaa dhow kuu shafeecaya, dhow kuu shafeecaya, fanu shaafica la yidhahda. Fannina waxaa la yidhaahdaa fanulkhaafid. Fanulkhaafid hoosoo qofka u dhigaa, haddaad baratid meeshaad joogtada hoos ka aadi. Fanulcarabigiiyo wuxuu u yahay bilcaks, carabigu qofkii barta kor uu qaadaya soo maahan, kan qofkii barta hoosou geynaya, hoosou geynaya. Ma la yaqaanaa fannigaas oo hoos qofka u dhigaya? Waa cilmu sixirka, wax sheega, falanfulowga, kitaab gaabalowga, ragga dayrabiga iyo macsharulfalaga iyo waxaas ku shaqaysta. Waxa laga barto waa wax lagu halaagsanayo, hoosaad aadaysaa, inaan Ilaahay wax kaa aqbalinaad gaaraysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahan ka magan galna sixirka iyo maaragtay noocyo kala duwana loo isticmaalaa. Mid waxaa loo isticmaalaa laba qof oo isqabta oo lakala la isnacsiinayo, mid qof maaragtay maskaxdiisii la wareejinayo oo madiida la yidhaahdo, Soomaaliga madiida lagu yidhaahdaa. Waa isla wada sixirkii, waxaasoo dhani waa wax daran. Fannigaas waa fannu sixir, nooci la raba ha loo adeegsado. Qofkii bartaana wixii uu yaqiinaa ka madoobaanaho khayr ahay, derajadana Ilaahay agtiisa hoosow sii aada. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, meel kasta oo uu yimaado qofka saaxirkaahi ma guulaysto. Saa darteed lalama macaamilo qof saaxira, waxna looma doonto, waxna lama aado. Kuwa waxsheegyada iyo waxyaabaha dadka ugu daran oo dadka lagu khalday kamid tahay, qofku markii dhibaato hayso, baadi markaad raadinaysid meelay jirtay meelaadsan jirinba waa loo raadiyaa, soo maaha? Qofka waa xanuunsan yahay matalan, ama qofka ka xanuunsan, ama waxbaa welwel ku haya, awlaad la'aana welwel ku hayn karta, fakri baa ku hayn kara, qolo cadowho uu ka baqayaa ku hayn karta, waxyaaba badana qofka kusoo kordhi kara. Waxaa la rabaa xaalatu rakhaa wa xaalatu shidda, labada marba Ilaahay xuduuddiisa inaad tixgelisid. Culayska ku haya Ilaaha kaa qaadi kara subxaana wa tacaala. Inaad dadaashidna ma xuma, laakiin dadaalka ka mid maahan wax sheeg iyo sixiroole iyo waxaas in loo tago, waa wax diin la'aana. Iska ilaaliya, hamoodinina wax khayra inuu yahay. Cilmigaas waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa? Cilmulkhaafid, hoosu dhigaa la yidhahdaa, hoosu dhiga, hoosuu kuu dhigaya haddaad baratid. Ilaahay naguma keeno, Allana nooma baahin hadda kabacdina iska ilaaliya. Fanniga ugu dambeeya oo aan raba oo aan dul joogna maanta waxaa weeye fannu naafic. Cilmiga fiqhiga la yidhaha fannu naafic. Xalaashii iyo xaraamtii yaa kuu kala soocmaysa. Wax kaaga weynoo aad heli laheed miyaa jira? Xalaal iyo xaraam hadday kuu kala soocanto, xaraamtana waa ka dheeraanaysaa, xalaashana waa samaynaysaa. Waana sidii laga rabay addoon addoommaha Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala, inuu ma'muuraadkana fartoomo, manhiyaadkana uu ka haro. Taqwadii Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Fannigaana laga bartaa, fanulfiqhiyaa la yidhaahdaa. Fiqhi macnihiisu waxaa weeye alfiqhu fi ddiini, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Soo xadiidka nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam? Alfiqhu fi ddiin halkaasuu ka yimid. Marka kasmada rasmiga ee diinka wey, qur'aankii macaanidiisii, xadiidkii macaanidiisii, ijmaacii masaa-ishii laysku raacay oo aimatulislaam ahlucilmigii isku raaceen, iyo intaas wixii looga qiyaastay oo iyaguna ku hoos jira, dhammaan waa dhuuxii cilmiga wey, dhuuxii cilmiga. War layska sheegay iyo maaragtay ma aha, war layska sheegay maaha. Yaan laydinku khaldin oon la dhihin waa wadaad warkiis. Salaadda ha la tukado, ha la oogo salaadda. Haddaan anugu haddeer idhahdo salaadda ha la oogo, sow macnihii aqiimu salaata soo maaha? Haye, wadaad warkiis weeye tuur miyaad leedahay? Aqiimu salaataad tuuraysaa. Ogow, qofku waxa uu kuu sheegaa miisaan la saaraa. Marka masaa-ishan la soo aruuriyey qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca iyo qiyaaska laga keenay, waana adilada islaamku ay isku raacsan yihiin in la deliishan karo. Waaya, marka wuxuu ku yidhi sheekhu, culumtaasoo dhan marka laisku wada daro waxaa cilmi jira. Iclam, ogow, ana ajala alculuumi, cilmiyaasha kan ugu weynanka badan, qadran min qadrin, derajada xaggeeda, wa acdamahaa, culumta kan ugu weynanka badan, fakhran min fakhrin, faanka xaggiisa, cilmulfiqhi weeye. Waa fanniga cilmufiqhiga la yidhaahdo. Oo muxuu ugu weynan batay? Cilmiga xagee laga keenay? Cilmiga almustanbadu lagala soo baxay min alkitaabi, kitaabka oo qur'aanka ah, iyo wa sunnati, sunnada axaadiista nabiga ah sala allahu aleyh wasalam. Ijmaac iyo qiyaaskana kusii dar. Cilmigii alkaafilu waa sifo labaad. Almustanbada markii hore laga sifeeyey cilmulfiqhi, haddana alkaafilu yaa mar labaad laga sifaynaya. Cilmigii alkaafilu uu kafaalo qaadaya liman qom qofkaasoo qaama uu istaagay bihi cilmiga oo u qumay Calaa wajhihi, cilmiga wejkiisana ugu qumay. Wejka cilmigu waxaa weeye an tatacallama wa tacmala bimaa taclam, inaad baratid kuna camal fashid. Wejkiisu kaas weeye, wax kale lagaama rabo. Intaas haddii aad ku guulaysatid waad liibaanaysaa. Muxuu u kafaalo qaadayaa qofkii inta barta ku camal fala? Bidukhuuli ljanna, jannada gelideedii. Waa qof walba wuxuu hididiilanayo jannada gelideedu. Allahuma adkhilna aljanna biraxmatika wa fadlika ya Allah. Limaa fiihi, limaa shay darti ayuu u yahay sidaas, shaygaasoo fiihi ku sugan cilmulfiqhiga, kaasoo min anafci anfaci ah, nafcigii alcaami ee caamka ahaa, waa nafci caamaha ku jira, iyo wa tamayusil xalaali, xalaashiioo ka soocmaysa, min alxaraami, xaraamta. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna, weli aqwaalu lculamaa oo wadaa. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna, waa imaam weyn, waxaa loo yaqaanaa shaykhu shuyuukhi Maka, shuyuukhda waaweyn oo asxaabulmadaahibka sheekhoodii weeye Sufyaan ibnu Cuyayna radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi Sufyaan: lam yucda, lama siin, axadun qof, bacda nubuwati, nabinimo kadib, shay-an shay lama siin qof, shaygaasoo afdala ka fadli badan min alcilmi, cilmigii, iyo walfiqhi, fahamkii, cilmiga laftiisa diinka aad fahmaysa. Marka wuxuu leeyahay alcilmu waalfiqhu fi ddiin waxaa Ilaahay bixiyo bacda nubuwa wixii ugu weynaay wey. Maqsuudku waa intaas, maqsuudku waa intaas. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu isxasuusinaynay: man yurid illaahu, Ilaahay qofkuu la doono, bihi qofka, khayran khayr, yufaqihhu, wuxuu fahamsiiyaa, fi diini, diinka. Alfiqhu fi ddiin khayrka qofkao dhan uu ku jiraa. Xadiidkaasaa laga qaatay macnaha sheikhu uu sheegayaana waa macnahaas laftiisa. Marka hadda wuu ducaynayaa, maadaama aayado qur'aana uu tarjamada uu hormariyey, axaadiidta nabiga uu ku xijiyey sala allahu alayhi wasalam, aqwaalu saalixiin alculamaa ahlulcilmi radia allaahu canhum uu ku xijiyey, markaana wuu ducaynayaa, waa aamiinsi. Markaan wuxuu yidhi sheekha kitaabka alifay: fanas'alu, waxaan weydiisanaynaa, Allaha Ilaahay, an yufaqihanaa, inuuna fahamsiiyo, fi ddiini, diinka. Aamiin. Wayaftaxa, ou furo, calaynaa, dusheennana uu furo, fatxan, furitaankaasoo ka futuuxil caarifiina, kuwa Ilaahay yaqaana waxyaabaha loo furay oo kale ah. Yacnii dadka caarifiinta oo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay adeecay oo mudiiciinta, fatxiga uu Ilaahay diinka u furay oo kale inuu Ilaahay noo furo nana fahamsiiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, uu yidhi. Aamiin. Bijaahi khayri alambiyaai, waa tawasul, bijaahi khayri alambiyaai, ambiyada kan ugu khayrka badan jaahiisaan ku weydiisanaynaa, iyo walmursaliina, kuwa lasoo diray jaahooda, iyo waalihi, nabiga aalkiisii jaahooda, iyo wa saxbihi, nabiga asxaabtiisii jaahooda, ajmaciina, dhammaantood, saalixiintii oo dhan, min alambiyaai waalmursaliina wa atbaacihim, wax alla wixii ahlu khayr ahay jaahoodan waxaan Ilaahay ku weydiisanaynaa in Ilaahay diinka fahamkiisa noo furo. Aamiin. Na fahamsiiyo ouna noo furo futuux alcaarifiin. Aamiin. Halkaasuu ku joogayaa matnigu in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.